Iyadoo maalintii labaad ay ku guda jiraan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho maalinta Ciidulfitriga, ayaa waxaa gebi ahaanba la xiray maanta wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo qaar ka mid ah shacabka ay cabasho ka muujiyeen. Arintaasi ayaa waxay ka dambeysay booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tagay magaalada Muqdisho. Jidadka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa la xiray, iyadoo sidoo kalena wadooyinka soo gala ama ka baxa magaalada Muqdisho aada loo hubiyey baabuurta soo galaysa iyo kuwa ka baxaysa. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ayaa la dhigay wadooyin hor leh oo kamid ah kuwa magaalada, waxaana meelaha qaar la diiday isu socodka dadka iyo gaadiidka. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay adkeynayaan ammaanka caasimadda, iyagoo ka hortagaya cid kasta oo isku dayeysa, sida ay sheegeen, inay carqaladeynayaan amniga caasimadda. Waxaana sidoo kale jira walaac dadku ay ka muujiyeen wadooyinka muhiimka ah ee la xiray. Dilal kala duwan oo qorshaysnaa ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay jireen dad markaasi lala xiriirinayay oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen.